Dad Soomaaliyeedaan nahay, wiil Soomaaliyeedna ma kala jeclin ee mid daacada oo calanka diinta muslimka nagu maamula oon ku qabowno oo Soomaali ku caga dhigato.
Ku dadka iyo dalkaba u soo adeego, ummadda kor hormare, waddanka annagana noo soo adeego, masaakiinaan nahay.
Hogaamiya dadkiisa iyo dalkiisa u taliyaan aan ka rajeynayna inay soo saaraan.
Guud ahaan beri ayaa la rajaynayaa in lasoo gebagabeeyo doorashada madaxweynaha Soomaaliya oo in muddo ah soo jiitamaysay. Maalinta berito ayaa waxaa lagu balansan yahay in la qabto doorashada madaxweynaha Soomaaliya, kaasi oo bedeli doona ama ku soo laaban doono madaxweynaha hadda jooga. Waxaana dadka Soomaaliyeed ay aad ugu kala duwan yihiin madaxweynaha la dooran doono, iyadoo markaasi doorashadu ay noqotay hadalhaynta ugu badan ee bulshada. Halkan aan ku suganahay waa mid ka mid ah kaamamka ay ku nool yihiin dadka masaakiinta ama danta yar, iyagoo markaasi aynu wax ka weydiinay doorashada berito dhacayso. Waxaan wax ka weydiinay sida ay u arkaan doorashada berito dhacayso, in ay ka warhayaan iyo in kale. Sidoo kale waxaan wax ka weydiinay hoggaanka ay danaynayaan in ay doortaan, iyagoo markaasi inoo sheegay in ay danaynayaan ama ay doonayaan madaxweyne halkan ugu yimaada dhibaatadoodana xaliya. Waa kuwaana qaar ka mid ah dadkaas oo aan hoygooda ugu tagnay.
Doorashada adeer waa maqalnay inay berri dhicays haddii Ilaahay yidhaahdo. Ilaahay tu khayr qabta ha ka dhigo oo ummadda Soomaaliyeed ay ku midoobaan Allah ka dhigo. Nin khayr qabo oo dalka iyo dadka iyo dadkaba u taro Ilaahay hana siiyo. Annaga masaakiin annahay, meeshaan iska taagtaaganahay, biyahan ku dhex jirnaa. Ilaahayow adiga un dowlad khayr qabtana siaan taagana. Annaga hadda madaxweyne haasaan rabnaa ma dhihi karno, masaakiinaan nahay. Inaan kala jejeclaysan dadkee ma rabno. Kii ummadda dhaqaayo oo dhaqi doono oo dhaqaayo Ilaahay hana siiyo. Anugu mucaarada ma nihiin, muxaafid nimin, masaakiinaan annagu nahay. Ku dadka iyo dalkaba u soo adeego, ummadda kor hormare, waddanka annagana noo soo adeego, masaakiinaan nahay. Sida karoogan geedahan saarsaarna, geedahan waa dan meesha hadda aan taagna, biyaha inta iyo qabanayn, inta meelan aadaa male, ijaar male, shaqa male, ehel waxsinaa male. Marka Ilaahayow aan taaganay ummad muslim ahoo dowladda waxa naaga soo ba'da noo keen, Soomaalina u danaysa. Waxaan ka rajaynaynaa wax kheyr qaba inas Ilaahay ka soo saaro, buuq iyo dil iyo dhac midda toon aan lahayn. Waxaan oogu baaqaa dadkaas muslimka oo wada dhashoo meesha joogo in Ilaahay khayrka waafajiyo, ninkii la doorto oo calafkiisa noqdo inaan buuq iyo khayli midda la kicinin oo la garab yaaro as noqdo kii si loo doortay Ilaahay aaga dhigo oo eex iyo qabiil jinni middaas ugu keeni.
Doorasho inay dhacaysa waa ka warhaynaa, warbixinta waa la soconaa, waa ku fadhinaa, ma fahanteen? Doorasho kheyr qabtana inuu Ilaahay naaga dhigan Alla ka baryaynaa. Kii dalka iyo dadka iyo diinta nagu dhaqi lahaa nin wanaagsan inuu noqdaan Alla ka baryaynaa. Annaga kulleyba iska dan yaraanahay maanta, kii dalka iyo dadka wax ku taraya annagan wax noo taraayo. Aniga hadda idinla hadlaya xaalkayga waa saan, indhoolaan iska ahay, waxba ma arko. Maanta beri ka maalin dalka wax u qabta hadduu Ilaahay noo keeno dowlad daacad aho dalkiisii, dadkiisii, diintiisa wax u qabanayan, annagaba nolosheena isaan ka wanaagsanaataa dhici karnaa. Dan yaraa iskana waxaan deganahay waa buushashkan. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa asagana inuu xaqa tuso, kow noqon doono Ilaah ku caalam ee madaxweynahu noqdaba, inuu Ilaahay xaqa tuso, dalkiisa, dadkiisa, diinta ku nagu dhaqo oo daacad ah inuu Ilaahay ka dhigo. Kii ku nagaado wanaagsanaadna inuu Ilaahay ka dhigan Alla aaga baryaynaa. Waxaan ka rajaynaynaa wax wanaagsan inuu Ilaahay ku dhammeeyo, wax khayr qaba Alla soo bixiyo. Hogaamiya dadkiisa iyo dalkiisa u taliyaan aan ka rajaynaynaa inay soo saaraan.
Doorashada waa maqalnay, doorashada aad iyo aadaan aa warhaynaa, aad iyo aadaan ugu qanacsannahay oo noola doorto oo madaxweyne fiican oo dadkiisa iyo diintiisa iyo dalkiisa badaafaco. Baarlamaanka waxaan ka rajaynaynaa, maadaama si codka ayaga codka haystaan, qof fiican oo madaxweyne fiican inay noo doortaan. Hogaamiye oo dadkan dhibaataysan oo dhibaatada ka bixiyo. Anaka masaakiinaan nahay, kaamaan deganahay, biidegeenaan deganahay, waxaan deganahay suuqa balka oo Wardhiigleyaan deganahay. Biidegeenkan qaneecadan rafaadkan madaxweyne naga bixiyo in noo doorto aan rabnaa baarlamaanka. Madaxweynaha aan rajeehayno waxaa waaye madaxweyne oo dadkiisa iyo diintiisa iyo dalkiisa badaafaco oo anakana wax noo taro, masaakiinta wax u taro oo guryaha noogu imaado oo maaragtaa xaafadba xaafadii kasii daran au soo booqdo aan rabnaa anaga. Hogaami oo madaxweyne meeshiisa isku celinayo, mar madaxweyne madaxa beledka soo galaayo oo xaaladayna arkaayo Aan u baahannaha anag.
Doorashada waa maqalnay, laakiin waana ka soo qaybgelaynaa. Inta waddo oo raggaana maarata kor Allaha ka dhigo, dowlad caga dhigato oo khayr qabta oo calanka mudata Allaha nooga dhigaan leenahay. Waa u hambalyaynaynaa 104-ta, waana u ducaynaynaa, waana idin garab taagannahay. Dad waxaan nahay iska danyara oo maaragtay gobollada maaragtay ka soo hayaamay oo maaragtay meel iskaga nool, xoogaa iska liito, danyarana waa nahay. Dowladda maganteedana waa ku jirnaa, waa u hambalyaynaynaa 104-ta iyo ragga maaragtay dowladda u rafaadayo dhan. Waa waydinku garab taagannaha, waana u ducaynaynaa. Weliba mid alla midkii Soomaali nala ah oo maaragtay daacada oo maaragtay kii hore nooga fiican oo diinta muslimka nagu hogaamiya Allah calanka noogu dhiibaan leenahay. Dad Soomaaliyeedaan nahay, wiil Soomaaliyeedna ma kala jeclin, ee mid daacada oo calanka diinta muslimka nagu maamula oon ku qabowno oo Soomaali ku caga dhigato oo maaragtay aan u hambalyayno oo diinta muslimka nagu hogaamiya oo daacadahan leenahay. Wiil Soomaaliyeed ma kala jeclin, ee maaragta Allaha ka dhigo. Dowladdana midii caga dhigata oo udubkeeda Allaha umuda Allaha ka dhigo. Annaguna waa u ducaynaynaa, waana idinku garab taagannahay. Wiil Soomaaliyeedna annagu calanka maaragtay midkii wax noo taraya oo maaragtay lagu qaboobaya Allaha ka dhigo madaxweynahan leenahay.
Ayuub Aadan Xasan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.